Abwaan culus waaye, fanaaniin badan oo hees u dhiibay, heesaha jacaylka, qisooyinku macnaha heesa ka sameeya. Heestaana qiso dhab waaye, qisada wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Farxiyo Fiskana ma qusayso, laakiin Farxiyo Fiska ayada u qaadatay waa idiin sheegi doonaa. Heestan, walaalayaal, waxay soo baxday dhowr maalin ka hor ay soo baxday Mar October. YouTube-kiisa iyo TikTok, waxa TikTokkiisa macal Facebookkiisa uu soo dhigay. Marka waxaa idin ka codsan horta YouTube-kiisa taga. Waxa waaye ninkan, waxa waaye Fiska waa kala tageen, hadda dhaqaale ma soo galo. Marka waxa waaye odayga, waxa waaye cimaamada odayga waxa waaye kor usoo kicin, dhalinyaro ah oo fanaan oo aad aad u cod macaan waaye. Waxa waaye YouTube-kiisa taga, maxaa lahaa kii maxaa lahaa subscribe maxaa lahaa u saara. Horta waxa waaye ninkaas waaye. Heestan marka idin faahina. Marka waxa waaye, walaalayaal, 6 bil ka hor heesaa soo baxay, Rooda Keef ay qaadayso. Qisadaan rabaa inaan idin faahiyo, qisa dhab waay. Heestan hadda ay soo baxday oo dadka Fiska u maleeya in loo qaaday, Fiskana u malaysa in ayada loo qaaday. Waxa waaye 6 bil ka hor Rooda Kayf, waa taqaan, fanaanada weyn oo reer Somaliland, Habar Yoonista ah, aadka aadka aan u taageero, waxa waaye heesay soo qaaday. Heestaas
Barnaamijkeennii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa gebi ahaanba social media saacadii lasoo dhaafayba ugula yaabka badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-keena si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogina, naga mid noqo oo nagu soo biir, gacanta furo, si naxariis la subscribe noogu saar.
Waxay Fiska aad aad iga qususisay, legend, the one and the only in boqorada codka in waxa waaye Farxiyo Fiska. Mubaaraga hees soo qaaday, walaalayaal, hees oo aad aad u shidan. Waxa waaye 2 maalin kahor Mubaarag uu soo qaaday, YouTube-ka 3 maalin kahor uu soo geliyey. Heestaas qisada wax se u dhacday wax dhan waa idin sheegi doonaa. Fiska waxay u qaadatay heesta in ayada loo qaaday u qaadatay ama qisada inay ayadii Mubaarag tahay. Sawirkaasay soo dhigtay TikTokeeda 2 maalin ka hor, ujeedin taaj inuu saaran yahay oo ninkan fas isma qabaan oo meheri xalaal kuma dhicin, laakiin waa dad wada sheekaysto, isguursanaya. Yarka Cabdifataax waxa waaye mataqaanaa sanadka dhammaadkiisa isguursanayaan oo meherkii waxaas ma dhowo, howsha ma dhowo. Waxay usoo dhigtay waxa waaye heestaas Mubaarak soo qaaday waxay u qaadatay Fiska in ayada loo soo qaadayo. Dad waxa laga yaabaa in dad badan hadda waxay u maleeyaan Fiska inay ku saabsan tahay heesta. Waxa waaye heesta ugu dambaysa uu soo qaaday Mubaarak. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa mataqaanaa Kadaa Calafka Eedeynta. Ereyada iyo waxaan ku dhahay heesta waa lagu fariiraystay, abwaankaana sameeyey. Abwaanka abwaan culus waaye, fanaaniin badan oo hees u dhiibay, heesaha jacaylkii, qisooyinku macnaha heesa ka sameeya. Heestaana qiso dhab waaye, qisada wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Farxiyo Fiskana ma qusayso, laakiin Farxiyo Fiska ayada u qaadatay waa idiin sheegi doonaa. Heestan, walaalayaal, waxay soo baxday dhowr maalin ka hor ay soo baxday Mar October. YouTube-kiisa iyo TikTok, waxa TikTokkiisa macal Facebookkiisa uu soo dhigay. Marka waxaa idin ka codsan horta YouTube-kiisa taga. Waxa waaye ninkan, waxa waaye Fiska waa kala tageen, hadda dhaqaale ma soo galo. Marka waxa waaye odayga, waxa waaye cimaamada odayga waxa waaye kor usoo kicin, dhalinyaro ah oo fanaan oo aad aad u cod macaan waaye. Waxa waaye YouTube-kiisa taga, maxaa lahaa kii maxaa lahaa subscribe maxaa lahaa u saara. Horta waxa waaye ninkaas waaye. Heestan marka idin faahina. Marka waxa waaye, walaalayaal, 6 bil ka hor heesaa soo baxay, Rooda Keef ay qaadayso. Qisadaan rabaa inaan idin faahiyo, qisa dhab waay. Heestan hadda ay soo baxday oo dadka Fiska u maleeya in loo qaaday, Fiskana u malaysa in ayada loo qaaday. Waxa waaye 6 bil ka hor Rooda Kayf, waa taqaan, fanaanada weyn oo reer Somaliland, Habar Yoonista ah, aadka aadka aan u taageero, waxa waaye heesay soo qaaday. Heestaas waxa waaye gabar isuna degan ay ku socotay, yar kale oo waxa waaye intays arooseen kadibna calaf kala geeyo, dhibaato badan ay soo mareen. Qisaas waxa waaye suuq waxaa la soo geliyey Rooda Kayf inay mataqaanaa waxa waaye abwaankana sameey, abwaanka qisiis waa idin keeni doonaa, inay Rooda Kayf heestaas mataqaanaa inay ayada ku qusayso oo yar kale oo Isaaqa oo xiriir lahaayeenoo Jarmalka degan oo fanaan iska hayso, laakiin fanaan weyn aan ahayn, inay macnaha jaceylka labadooda uu yahay. Waa soo baaray, waa soo qisadii wax dhan aan soo ogaaday, waa soo fadhiistay. Half million daawat, ciwaanka hoos uu jira, 6 bil ka hor waay. Markaas waxa waaye ayada Rooda Kayf heestaas ani markaas soo fadhiisanaya 200, 150 ay maraysay macnaha oo dadka daawaday. Marka heestaas qisada aan ka sheekeeyey, gabadha ku dhac markaan ka sheekeeyey suula degan, wallahi bilaa 1 milyan kor u dhaaf. Haddana waxay maraysaa 2 milyan ay maraysaa hadda waqtigaan la hadlayo. Marka waxa waaye qisadaasaan ka sheekeeyey, abwaanka arrintii gaartay. Abwaankan waa yaab, maxaa yeele dad yaraa ogaa. Aniga Rooda Kayf isma naqaano, aniga abwaankan isma naqaan. Bal hadda u fiirso, abwaankan wuxuu dhahay Shariif suu ku ogaaday qisadaan ka sheekeeyey, gabadha sunu ku jirto inay ku gabadha magaceeda aan sheegaabo. 6 bil ka hor waay, half milyan daawatay, ciwaanka hoos ku jiraa. Tanna saasaan idinkugu sheegaa, maxaa heestaa Mubaarak hadda uu soo qaaday, gabadha ay qusayso iyo ninka ay qusayso hadda idin sheegi doonaa. Waxa waaye iyo siday ku bilaabatay qisada waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye mataqaanaa heesta walaalayaal oo hadda Mubaarak uu soo qaaday, hadda YouTube-kiisa markaa tagtaan ama TikTok-kiisa waa arkaysiin. Waa hees aad iyo aad u qiiro badan oo macnaha aad iyo aad u culus waay. Oo abwaanka ku fareereysta heesta mataqaanaa waxa waaye Kadaa Calafka Eedeynta. Waa hees aad iyo aad waxa waaye dareenka qof walba oo jecel ku khasaaray ama mataqaanaa soo maray way ku qusaysaa heestaas. Haddaad axwada haddaad soo dhegaysato, dareenkaada waa isbedelaa. Waxa waaye Fiska marka sawirkaan ay soo qaadatay oo waxa waaye ninkan taaj soo saartay 2 maalin ka hor ay soo dhigtay, ayada u qaadatay heesta Mubaarak uu soo qaaday in ayada iyo Mubaarak ay tahay. Fiska my fanaan, my legend, boqoradda codka, legend mati adigu waxaa tahay legendary tahay Fiskoy.
Aad iyo aadaan ku salaamaa, qof culus culus culusaa tahay. Heestan aad kuma qusayso. Ninkan sawirkaas soo saaratay ninkan kuma qabo. Cabdifataax hadda le waxa way iscaashaqdeen, meherkiini arooskiini waa dhiman yahay. Marka inaad soo saarato taaj iyo sawir, waxa waaye heestaas dareenkaaga uu ay bedesho markaad dhegeysatay. Adiga keligaana maaha, my fanaani, qof kasto hadda heestan soo dhegeyso, Mubaarak uu soo qaada 2 maalin ka hor, YouTube ku jirto iyo TikToka, qof kasta dareenkiisa isbedelay heestaas markaad dhegeysato. Marka Fiska, heestaa kuma qosaysa adiga. Waxa waaye ninkaasna kuma qabee. Markuu ku arooso, ku mehersado, alnikaaxatu meheru, mehermugu kugu dhaco, taajka soo xira, Fiska. Taas waxaa my fanaan, aad iyo aad aan kuu salaamaa. Heestaan idin fahaynaa. Marka horta hees idin fahan, ninkaan idin fahaynaa. Ninkaan yaa waay? Ninkaan waxa waaye ilaan labada qof waa taqaana fanaaniinta. Ninkaan idin fahaynaa. Ninkaan waxa waaye abwaan waay, abwaan culus waay. Waxa waaye Ismaaciil Aarka heeso badan uu dhiibay, Qamar Suudaan heeso badan uu dhiibay, mataqaanaa. Sidoo kale waxa waaye Raxmo Xasan ka tirtiray, waxa waaye hees waa aragtay hit noqotay, hees badan oo aroose laga qaaday ninka sameeyey waa ninkaan. Ninkaan fanaan abwaan waxa waaye u fadhiso waay, maskaxdiisa aqligiisa u fadhiso waay. Heesihiisa badanaane waa qisooyin waay, jeceyl oo dhab oo dhab waay, sida hadda tii Rooda Keef aan kasoo sheekeeyey 6 bil ka hor iyo tan hadda ka sheekey doono. Marka waxa waaye abwaan culus waaye. Cali Galeer maa, Cali Geed Allah, Cali Geed waa reer Burco waaye, nin aad aad u culus waaye oo waxaan ku dhahay heesaha uu sameeyey dhan hal hees xun kuma jirto. Hadda heestan Rooda Keef, heesta ugu dambeysa uu soo saaray waa 6 bil ka hor, waa aragt hit ay noqotay. Tanna hadda hit ay noqon doontaa. Micnaha ereyada markaad dhegeysato hadda Mubaarak uu soo qaaday, dareenka waa isbedelaa. Heestaan marka idin fahaynaa. Marka heestaan, walaalayaal, waxa waaye waxay ku dhacday gabar Sacuudiga. Heestaan hadda Mubaarak uu soo qaaday, Fiska isku malayso, gabar Sacuudiga joogto oo waxa waaye Sacuudiga ka shaqayso ama Muqdisho imaaday, yaray saaxiibaha ayna meesha isku arkeen. Mataqaana meeshaas jacayl ku dhex maray. Sacuudiga marka ku noqotay, yarkii wuxuu dhahay, mataqaanaa, Turkigu imaaday, asaa Turkiga iskeenay, xiriirkooda macnaha jacayl fiican ay lahaayeen. Wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa," uu yidhi, "inaan mataqaanaa Turkiga ka baxo oo Itaaliya meelahaas inaan sii aado, wadamada Yurub aan iska dhiibo, 8,000 9,000 u baahanay." Waxa waaye mataqaanaa kadibna waxa waaye meesha ugu imaado, kadib meesha isku aroosno. Gabadhii waxa waaye $10,000 ay siisay. Ninku waa baxay, wuxuu aaday Talyaaniga. Daday wacday ehelkeeda, waxay tiri: "Ninkaas Talyaaniga laga qaado, hala geey meeshuu rabo." Faransiiska la geey. Faransiisku mataqaanaa uu galay. 6 bil kadib markay lacag ayadaa biilayso, ninka sharciga markii la sii, 6 bil kadib waa dhuuntay gabadha. Meel walba loo ka saaray, waa ka dhuuntay ayadoo yaaban oo asaga waysan oo meelay ka raadayso waysan. Gabadhii Facebook iyo meelahaas ayadoo wareegaysa waxay ku aragtay ninka arooskiisa, naagu meersadaba ninkii. Gabadhi naxdin waa naxday. Markaasay mataqaanaa asaga la soo xiriirtay. Daday dhahday: "Ii raadi." Waa loo raadi, waa la soo xiriirtay. "Walaalo," waxay tiri, "intaas sana lacag ay ka baxday, intaasna aan ku biilay. Walaalo, marka hore maxaa runtii u sheego, maxaa u gashay?" Calafkii asaas noqday. Walaalay, raalli ahaa. Waa marka heestan marka waxay ku imaatay heestan hadda Mubaarak uu soo qaaday, calafka macnaha ka daa calafka eedeynta. Ereyada ku jira dareenkaaga caawad isbedela heesta haddaad dhegeysato. Heesta qisaasay ku dhacday gabadhaha Sacuudiga iyo wiilkaas isku barteen oo kadibna Yurub ay keentay oo marka dambe naagu guursaday ayadoon ogeyn. Qisada saasay ku imaaday. Fiskana ma qosayso. Taas ma fahanteen? Waa sida Rooda Kayf aan usoo hadlayo waay. Ilaa hadda Rooda Kayf maanta waa noosha. Haddaa been ka sheegaya abwaanka maanta ilaa hadda waa yaabiyin. 6 bil ka hor sidaan u sheegay, macnaha ayadoo markaas Rooda Kayf fooster ugu soo riixayo yar Isaaqoo Jarmalka joogo fanaani inay macnaha xiriirkaas ayada qisaasay ku dhacay. Salaamu calaykum.
Hadday heshiis tagto xitaa ma ahan dee in aniga lagu soo hoos gambado reer Somaliland iyo seedyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkana halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale.
Horta waxaa wanaagsan ninka raggii inuu dagaalkana yaqaano, heshiiskana uu yaqaano, colka iyo nabaddaba inuu yaqaano baa wanaagsan. Laakiin arrintani arrintii aan raganimada ku aqaanay waa ay dhaaftay. Raganimatani maaha. Ninkaas haddii uu ogolaaday inaad heshiisaan, hore aad isu dagaasheen, gabadhii maamada ahayd ee soo kaxaysay uu haye ku yidhi, inaad horta diidaay waaba khalad weynba. Inaad ka meesha ka baxdaana kaba sii daran. Inaad hadda kasoo daba hadashood weliba hadda aad sii dagaalantona way kasii xun tahay. Markaan dee dhaqankii Soomaaliyeed aanu meesha aan halka iyada aan ka fiirino, marka ninka odayga aan waxaan dhihi lahaa: xalay waad ceebowdee, ceeb kalena ha sii qaadanana. Ninka intaad gurigiisa ugu tagto cumaamad madaxa ka saar. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray hadduu qof kuu soo hoydo oo uu ku yidho, hadduu xataa kaa khaldan yahay, wuxuu doono uu kugu sameeyo, hadduu qofku kuu soo hoydo hadal lagama keeni jirin. Ninkaas waa ogolaaday inaad heshiisaan, hadal ma uuna ka keenin. Inaad hadda aad boynti kusii raadiso, taasi boynti ma noqonayso.